Eedeysane Maxamed Aadan, maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inaad dhaar la-aan isdifaaci karto ama adoo dhaarta aad isdifaaci karto. Sidaa darteed ma dhaaraa isku difaaci mise dhaar la-aan? Ay, abukaate.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Aadan, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aalaha oo tooska ah oo aan uga gol leeyahay maxkamadda inaad u faahfaahiso xogta kiiska, inaad u faahfaahiso aan uga gol leeyahay. Su-aal kastoo aan ku weydiiyo, jawaabta aad ka bixinayso waxay noqonaysaa hadba inta ay su-aashu tahay. Goormaa ayaad ka shaqo bilowday bangiga dhexe?
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bangiga waxaa ka shaqo bilaabay 1984-tii.
Aadaa u mahadsan tahay. Ma bangi mise bangiga dhexe?
Bangiga ganacsiga kaydka Soomaaliyeed ayaan markii hore ka horreeyey oo waqtigaas aan ka bilaabay shaqada. Bangiga dhexena waxaan shaqada ka bilaabay oo dib aan uga howlgalay 2011-dii.
Aadaa u mahadsan tahay. Laga bilaabo 1984-tii oo aad ka shaqo bilowday bangiga ganacsiga ilaa hadda oo aad bangi ka shaqaynaysay, kiis nuucan camala ama eed nuucan camala ma ku soo martay?
Maya, xataa weligii lama xidhin, maxkamaddana saaka intan haddaan jooga kowi ah.
Okay, marka ka waran bangiga dhexe, maxaad hadda ka tahay?
Bangiga dhexe hadda waxaan ka ahay maamulaha laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Yaa tahay. Okay, maamulaha shaqadiisu maxay tahay?
Maamulaha shaqadiisa waxaa weeyaan socodsiinta iyo fulinta siyaasadda bangiga dhexe ee garoonka diyaaradaha.
Waa gartay.
Maamul.
Waa gartay. Waa gartay, waa si guud.
Si guud ah.
Ma dhici kartaa inaad nambareysay shaqadaas noo qabtaa, shaqadaas noo qabtaa, shaqadaas noo qabtaa aad tiraahdo, mise kugu adagtaa?
Maya, igumaadka waxa weeye maadaama aan maamulo ahay, waxaan raacayaa hab u degsan bangiga dhexe oo shaqadaas lagu maamulo oo ku xusan siyaasadda bangiga HR policy-ga.
Waa gartay.
Haddii uun aan wax taataabto, waxa weeyaan kow horta dee waa socodsiintii shaqada, hubinta in khasnajiyaashu ay ku sugan yihiin goobahoodii shaqada, inay joogaan, in documentigii u dhammaystiran yahay, inaan ogaado sida shaqadu u socoto, aan xaliyo haddii wax dhibaatay jiraan. Maaragtay, khasnajigu keligii go-aan ma qaadan karo, waxaa dhici karta iyadoo shaqadu socota in wax ku yimaadaan.
Waa gartay.
Marka waxaas la xalinteeda, maaragtay, la samaynteeda, Saas weeye iyo macnaa la socodka shaqada.
Waa gartay. Aada u mahadsan tahay. Xafiiska lagu qabto dakhliga visa extensionka iyo work permitka iyo xafiiska aad degan tahay imise mitir bay isu jiraan?
Waxay isu jiraan taqriiban 1000 mitir bay isu jiraan haddaanay ka fogeyn. Xafiiska anigu aan fadhiisto bangiga dhexe leeyahay laanta garoonka diyaaradaha cidi lama degena. Xafiiskaas 2010-kii January ayaa la furay. Xafiiska kalena waa container ay keentay wasaaradda maaliyadda dowladda keentay. Waxaa loo keenay in garanaysa lacagta wasaaradda maaliyadda ay soo xaraysay lagu qabto. Marka 1 kilomitir ayay isu jiraan, shaqayskuma laha.
Okay, waxaad ku eedeysan tahay inaad qayb ka tahay been abuurista Tiim baraha wasaaradda maaliyadda. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Wallahi arrintaas iyada ah ilaa hadda waan la yaabanahay. Waxaan is leeyahay qofka aniga i eedeeyey ee eedeyntan qoray qof yaqaana habdhaqanka shaqo ee bangiga dhexe maaha. Qof xataa cid weydiiyey.
Been abuuristaas lagu soo eedeeyey ma gashaa lagu yidhi oo ma faahfaahin kale laguma weydiin?
Ha maya, Ha insha Allah, gudoomiye way
Faahfaahinta gelin qofka iyo wuxuu kugu soo eedeeyey asaa yaqaan, wuxuu kugu eedeeyey asaa yaqaan. Hadduu caddaymo kiisa waayana asay jirtaa. Marka aduu ha gelin ciddii ku soo eedeysay aqoonteeda iyo waxaad.
Insha Allah, gudoomiye, aad baad mahadsantahay. Maya, hawshaa laigu soo eedeeyey shaqo kuma lihi, waayo waxyaabaha laigu soo eedeeyey waxaa ka mid ah general receipt. General receipt bangiga dhexe ma isticmaalo, tiim baraha wasaaradda maaliyadda bangiga dhexe ma isticmaalo. Maxay haytoy, hanti bangiga dhexe ka maqan oo anigu aan lunsaday ma jirto.
Okay.
Wasaaradda maaliyaddu ima soo eedeynin, wax cid kaloo ay soo eedeysay ma jirto.
Waa gartaa.
Marka hawshaas iyada ah warkama hayaan.
Ka waran qaabkee ayaa loo xiri jiray xisaabta ama dakhliga laga ururiyay ama laga qabtay dalku joogga iyo work permitka? Qaabkee ayaa loo xiri jiray? Mase ma asbuuclaa la xiri jiray? Mase maalinlaha loo xiri jiray? Mase bilaha loo xiri jiray? See loo xiri jiray xisaabta?
Guud ahaan shaqada bangiga dhexe ee garoonka diyaaradaha meel kasta ha ka timaado, customka ha ka timaado, arrivalka ha ka timaado, work paymentka ha ka timaado, fiisaha ha ka timaado, mofcom ha ka timaado, meel kasta ha ka timaado, shaqadu waxay leedahay waqti la xiro ayay leedahay. Waqti tusaale ahaan annaga lacagta markaan soo aruurino oo kaashierisku lacagta ay qabtaan oo keenaan markasja guud u keenaan oo lagu wareejiyo, macnaha xisaabteeda anagu waanu xiranaa, macnaha asaga bangi ahaan baanu xirnaa oo la yidhaahdo halkaa maxaa ka yimi intaas, halkaa maxaa ka yimi intaas, halkaa maxaa ka yimi intaas, total intee leeg baynu haynaa, lacagtaynu haynaa waa intaas.
Ha. Ha. Mhm. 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 Haye.
Saas waxaa loo leeyahay shaqadu way socotaa oo laba shifti baa la gelayaa, shifti subaxii ah iyo shifti galabtii iyo habeenkii ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maadaama shaqadu ay socoto oo ay waqti dheer gaadhayso, waxay xisaabiyaha guud ee dowladdu shaqada wuxuu xiraa subaxii ayuu xiraa. Wuxuu ka bilaabaa wasaaradda maaliyadda ayuu la xisaabtamaa.
Mhm.
Totalka isaga iyo wasaaradda maaliyaddu ay isla helaan
Mhm.
oo hore ay isula heleen bangiga iyo maaliyaddu.
Ha.
Tusaale ahaan meel kastaba kaashiyarku ha joogo, khasnaji kasta oo bangiga ah wuxuu xisaabta la xiraa sarkaal maaliyadda ah ayuu la xiraa, annaga gudaha iyaga ah.
Mhm. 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 Mhm.
Marka xisaabiyaha guud dokumentigaasoo dhan buu urursadaa. Markuu ururiyo xisaabta wuu xiraa. Maxay ahayd markaa markuu xiro F35 buu qorayaa, F35 kaasuu markaa keenayaa bangiga dhexe.
Waa garta.
Marka kaashiyarkii guud, khasnajigii guud ayaa la hubinaya, xisaabiyaha guud la hubinaya oo lacagaha kala duwan ee la qabtay uu keenay dokumentigeeda la hubinaya, wixii markaa uu ku waafaqo uu u saxiixaya, uu u tiimbareynaya.
Mhm. Waa garta.
Saas marka hawshaas ku dhammaato, bangiga dhexe ayaan la hadlaya anigu, waxaan leeyahay xisaabtu way xidhan tahay, ha la soo doono lacagtii.
Mhm. Mhm.
Marka saasaa gaarigii bangigu ku imanayaa, lacagtiina loo qaadaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aalaha intaasoo ku dhan.